Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay go-aan dhowaan ay soo saareen guddi madaxweyne Siilaanyo uu xil saaray in baadhitaana ay ku sameeyaan hay-adda korontada dowladda, kuwaasi oo go-aanka ay soo saareen uu ahaa inay naadiyeen maamul samaynta hay-addaasi. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi la qaaday kadib markii mas-uulkii madaxweyne ee Siilaanyo uu hore ugu magacaabay xilkaasi uu ku guuldaraystay in shaqadiisa uu guto si wanaagsan. Hadalkani ayaa wasiirka howlaha guud uu ka sheegay mar maanta uu hortegay guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada.
Commission buu madaxweynuhu magacaabay. Commission
Guddi buu magacaabay.
Guddi buu magacaabay. Afar, laba wasiir iyo laba agaasime yuu magacaabay. Kuwaasaa markaa soo saaray in loo baahan yahay in ninka loo dhiibayo uu noqdo nin qualified u ah, maadaama aanu aragnay ninkii lasoo magacaabay inuu kharibay meeshii. Ninkii baa hadda Lasoo qoranaya ninkii soo qortaa.
Soo qoranayaa. Category-na loo qoray saas.
Ha, ee awel dee nin qabiil ku yimaada iyo nin muxuu ahaa buu ahaa, hadhowtana ninkii qabiilka ahaa dee qabiil baa kuugu imanaya, qabiil buu noqonaya.
Maalintii shalayna guddoomiyaha xilka hayo weli ee hay-adda korontada, Weli Axmed Xaawo, ayaa ku adkaystay in xilkaasi uu haynayo ilaa inta madaxweynuhu uu xilka ka qaadayo.